Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya inuu booqdo jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo geesta kalena lagu eedeynayo inuu kala qaybinayo bulshada SSC ee halganka kula jirta Somaliland. Shacabka iyo waxgaradka magaalada Garbaharey oo go-aan adag ka qaatay maamulka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana dhowaan soo gaaray magaalada Garbaharey oo ah caasimada gobolka Gedo. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo shaaca ka qaaday inay yeelanayaan fadhi xasaasi ah oo ay kaga doodayaan mooshin la xidhiidhaha in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan, mooshinkaasoo uu soo gudbiyey wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Britain. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay ujeedooyin gaar ah oo laga leeyahay xiisadda xilligani ka aluusan gobolka Hiiraan. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka jawaabay eedeymaha loo jeediyey wasaaraddiisa ee la xidhiidhaha dayaca ay la kulmeen xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkani tegay waddanka Sacuudiga. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo inuu booqdo furimaha dagaalka ee gobolka Sool, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka SSC iyo militariga Somaliland oo ku dagaalamayay magaalada Laascaanood 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Iyadoo socdaalka uu Siciid Deni ku tegayo gobolka Sool lasoo wariyey inuu yahay mid uu ku samaysanayo ololo doorashe, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya eedeymo la xidhiidha inuu kala qaybinayo bulshada SSC ee halganka ku jirta xilligani madaxweynaha Puntland. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabooyin u muuqda inuu ku kala qaybinayo bulshada SSC Qaatumo, sida ay qabaan dadka sida dhow ula socda dhaqdhaqaaqiisa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habdhaqankani oo kale isku dayay inuu ku maareeyo gadoodka siyaasadeed ee uu kala kulmay damaciisa muddo kororsiga iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu ka qabanayo deegaanada maamulkaasi. Qaar ka mid a dadka sida dhow ula socda halganka beelaha SSC ay ka wadaan gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in uu Siciid Deni beegsanayo siyaasiyiinta aqoon-yahanka iyo dadka la baxay jamaahiirta ee kasoo shaacbaxay gobolka Sool kadib markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee u dhexeeyaha Somaliland iyo dadka degan gobolkaasi. Qaar ka mid a shakhsiyaadka lafdhabarka u ah kacdoonka ay dadka reer Sool kula dagaalamayaan xukuumadda Muuse Biixi ayaa xilligani dareensan qorshaha kala qaybinta ee uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani xiisad adag dhanka gudaha ka wajahaya. Deni ayaa markii mudanayaasha heer federaal ay xafladii 1da Luuliyo kaga qayb galeen magaalada Laascaanood waxa uu ka dhinac abaabulay munaasabada kale, waana caddaynta faragelintiisa, ayuu u sheegay warbaahinta mid ka mid a indheergaradka ka soo jeeda gobolka Sool. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Deni ku riixaya kala qaybinta dadka SSC ayaana lagu tilmaamay inay tahay khilaafka kala dhexeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senatar Tima Cadde oo kasoo jeedaha gobolka Sool, loona tiiriyay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka lafdhabarka u ah xilligani halganka ka socda Laascaanood. Senatar Tima Cadde ayaana xafladii 1da Luuliyo ee magaalada Laascaanood waxa uu ka sheegay inuu rajaynayo in sanadka dambe Laascaanood oo xor ah Iyo maamulka Qaatumo oo la aqoonsan yahayba ay u dabaaldegi doonaan toddobaadka xorriyadda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dhaqaalo fara badan ku bixiyey qabsoomidda xafladaasi laga dhinaca qabtay tan magaalada Laascaanood, iyadoo tiro madaafiicana ay xarunta gobolka ku tuureen ciidamada Somaliland intii ay socotay xafladda 1da Luuliyo ee magaaladaasi. Qorshahani hogaamiyaha Puntland uu ku dhex galay waxgaradka gobolka Sool waxaa qayb ka ah inuu doonayo booqasho uu ku tago jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood si uu halkaasi uga samaysto ololo doorasho, ayay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Garowe. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa ciwaankiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal buuq dhaliyey. Lama oga ujeedada uu ka leeyahay Karaash oo haatan ku maqan xajka. Qormada Karaash ayaana kusoo hagaagtay xilli guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif uu Garowe kaga qayb galay xafladii 1da Luuliyo, halkaasi uu ka jeediyey isaga qudhiisu khudbadda hadalhayn abuurtay. Madaxweynaha Puntland oo bilo kooban ay ka hareen muddaxileedkiisa rasmiga ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo ka dhashay damaciisa ku aadan inuu xukunka baaqi kusii ahaado iyo hirgelinta hannaan dimuquraadiyad oo hal dhinaca, taasi oo ay si weyn kaga hor yimaadeen saamileyda siyaasadda ee maamulka Puntland. Shacabka iyo waxgaradka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa mowqif adag ka qaatay maamulka cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo dhowaan soo gaaray gudaha magaalada Garbaharey. Qaar ka mid a shacabka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa si adag uga hadlay xiisada siyaasadeed ee weli ka taagan gobolkaasi iyo magacaabista maamulka cusub ee uu soo dhisay Axmed Madoobe. Shir ballaaran oo ay iskugu yimaadeen reer Garbaharey ayaa waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan maamulka cusub ee uu hogaaminayo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasoo dhowaan uu madaxweyne Axmed Madoobe kasoo magacaabay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a waxgaradka shirka ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ay go'aan ku gaareen in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uusan ka shaqaynin gobolka Gedo iyo Garbaharey intaba. Waxaan aaminsannahay Axmed Madoobe iyo waxa uu wato midna inaysan ka shaqaynin gobolka Gedo kana shaqayn doonin, idinkuna midaasi ogaada, ayuu yidhi mid ka mid a odayaashii dhaqan ee ka hadlay shirkaasi ka qabsoomay magaalada Garbaharey. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey inaanay doonaynin dadka reer Gado in ay gumaysi galaan magaalada Kismaayo, ayuuna sheegay in dadka lagu gumaysto oo lagu laayo in Gada looga daba yimaado oo lagu gumaystana aysan marnaba aqbali doonin. Mid ka mid a nabadoonnada kale ee ka hadlay shirkani ayaa shaaca ka qaaday inay si adag ula dagaalami doonaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe haddii uusan joojin gardarra uu sheegay inuu ku hayo dadka reer Gedo. Mowqifka shacabka reer Gedo ayaana kusoo beegmaya iyadoo haatan magaalada caasimada u ah gobolka ee Garbaharey uu ku sugan yahay guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe ee Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kaasi oo dhowaan kusoo galay safar dhanka dhulka ah. Guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe oo ay taageertay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer laga celiyey safar uu doonayay dhanka hawada inuu ku tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Hase ahaatee, waxa uu markii dambe go'aan ku gaaray in isagoo aan cidi ka warqabin uu safar dhanka dhulka ah dhanka xuduudda Kenya kaga soo galo magaaladaasi. Baarlamanka waddanka Ingiriiska ayaa la filayaa in maalinimada Talaadada ee toddobaadkani uu ka doodo mooshin ku wajahan xeer la xidhiidha in la aqoonsado Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo ku yaala Bariga Afrika. Mooshinkani waxaa soo diyaariyey xildhibaan Gavin Williamson oo horay u ahaan jiray wasiirkii gaashaandhigga ee UK, wuxuuna mooshinkani dhigayaa in xeer ahaan looga doodo in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barta internetka ee baarlamaanka Ingiriiska ayaa lagu daabacay in mooshinkaasi la geli doono gelinka dambe ee maalinimada Talaadada. Haddii mooshinkani najaxo, waxay noqonaysaa in uu maro labada aqal ee baarlamanka Britain, kadibna waxay dowladdu qaadi doontaa inay dhaqan geliso xeerkaasi uu baarlamanku go'aamiyey.
Tallaabadani waa mid sare u qaadaysa halganka ay Somaliland ugu jirto madax bannaanida, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo Somaliland ay dhowaan u dabaaldegtay 32 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ka baxday midowgii ay la gashay Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa dhowr jeer oo hore waxay diideen inay meel mariyaan mooshinkani la xidhiidhaha in dowladda Britain ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland oo ah gobolladii ay iyadu gumaysatay ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, kulanka Talaadada ay baarlamaanku kaga doodayaan mooshinkani uu soo gudbiyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Britain waxaa loo arkaa mid aada u adag, islamarkaana ay suuragal tahay in xildhibaano badan ay u janjeersadaan dhinaca ogolaanshiyaha in dowladda Britain ay dal u aqoonsato Somaliland. Dowladda Britain ayaa xiriir aada u wanaagsan la lahayd Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday in ay dib uga laabatay midowgii ay la gashay Soomaaliya sanadii 1991-dii, markii ay burburtay dowladii dhexe uu horkacayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariiste. Doodani baarlamaanka Britain ee la xidhiidha madax bannaanida Somaliland waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo muddo ku siman 7 bilood ay dagaalo goosgoosihi ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo u dhexeeya dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo Somaliland oo doonaysaha in gobolkaasi aanu ka goyn, maadaama uu ku jira xaduudaha dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Dadka SSC Khaatumo ee hadda dagaalka kula jira Somaliland ayaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay waxay ka tirsanaayeen xukuumadda Hargeysa, laakiin horaantii sanadkani ayaa gobolka waxaa ka bilowday xiisado u dhexeeya labada dhinac, iyadoo wixii intaa ka dambeeyana ay socdeen dagaalo goosgoosa. Wadamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaana dhowr qaraar oo ay soo saareen waxay ku dalbadeen in si deg dega loo hakiyo colaadda ka socota gobolka Sool, waxaana ka mid ahay dowladda Britain dalalka ka hadlay xiisadaasi ee dalbanayay xabad joojinta. Khubarada qaar waxay hadda sheegayaan inay suuragal tahay in dagaalka gobolka Sool ee dabada dheeraaday uu carqaladeeyo mooshinkani baarlamanku ay ka doodayaan Talaadada, islamarkaana aqlabiyadda baarlamanku ay eegaan ficilada ay Somaliland ka samaynayso gobolka Sool, halkaasoo ciidamadeedu ay ku dileen dad rayid ah tan iyo horaantii sanadkani. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale looga dalbaday Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Laascaanood si loo abuuro jawi ay labada dhinac wadahadal ku geli karaan. Balse madaxweynaha Somaliland waxa uu ku adkaystay inaanay ka soo baxaynin ciidamadiisu gobolkaasi, lana ilaalinaya xaduudii Ingiriiska ee kala qaybinaysay gobolada waqooyiga iyo koonfurta oo ay kala maamulayeen wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waa tahay, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ahna ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka ee goobaha dagaalka, Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag uga hadlay xiisada xilligani kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in ujeed gaar ah laga leeyahay xiisada taagan ee soo korortay, isagoo sheegay in la doonayo in lagu fashiliyo guulihii laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab. Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday Hiiraan iyo guud ahaanba Hirshabeelle, balse hadda la doonayo in dib loogu soo celiyo kooxda Al-Shabaab goobihii laga saaray bartamaha sanadkii hore. Shabaabkii waan kaga adkaanay furimaha dagaalka, si kastaba ha ahaatee hadda ayaa la isku dayayaa in dib loogu soo celiyo furimaha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xiisad cusub laga dhex abuurayo beelaha Abgaal iyo Xawaadle si fursad loo siiyo kooxda Al-Shabaab ugana faa'iidaysato colaada ka taagan labadaasi beelood dhexdooda, awoodna ay ugu hesho inay kusoo laabato magaalooyinkii laga saaray ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalka laga dhex xurinayo beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee arrintani, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kale fariin u diray dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee dalka, isagoo ugu baaqay inay ka hortagaan arrintani.
islamarkaana ay xal u keenaan xiisada ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hirshabeelle ayaa haatan wajahaysa xiisad siyaasadeed oo adag, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiye Cali Jayte Cusmaan oo kaga dhawaaqay magaalada Beledweyn maamul uu ugu yeeray Hiiraan State oo ka madax bannaan Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaana waxa uu ka dayriyey xiisadda hadda soo cusboonaatay oo uu sheegay inay fursad weyn u noqon karto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dib ugu soo celin karto meelihii laga saaray wejigii koowaad ee gulufka ka dhanka kooxdaasi oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah gobolada sida weyn loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama laga saaray dhul ballaaran oo ay ka joogeen sanooyin badan. Inkastoo xiisadda maamulka Hirshabeelle iyo Cali Jayte ay horeysay, haddana waxay kasii dartay markii Cali Guudlaawe uu soo saaray warqaduu xilka uga qaaday guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa dagaalka lala galay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu ku bedelay Sufurow oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Cali Jayte oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag kaga hor yimid xilka qaadistaasi, waxaana uu sheegay in dadka gobolkaasi ay ka tashadeen waxa loogu yeero Hirshabeelle ee fadhigeedu uu yahay magaalada Jowhar, isagoo ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State uguna baaqay inay shir iskugu yimaadaan dadka degan gobolkaasi si ay aayahooda uga tashadaan. Magaalada Beledweyn ayaa sidoo kale waxaa ku sugan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo isku dhinaca, taasi oo laga cabsi qabo in xitaa xiisadoodu ay isku badasho gacanka hadal. Aanusiqa wararka ee wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee weli ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa sidoo kale dafiray eedeymo loo jeediyey wasaaraddiisa oo la xidhiidhay dayac xooggan oo ay la kulmeen xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkani tegay waddanka Sacuudiga si ay usoo gutaan xajka. Wasiir Robow ayaa xaqiijiyey in sanadkani ay xajka ku geeriyoodeen afar xaaji oo laba ay dumar tahay, labada kalena ay rag yihiin, islamarkaana lala yahay saddex xaaji oo kale, kuwaasi oo hadda la baadigoobayo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ugu yaraan 60 xaaji oo kale loo sameeyey howlo caafimaad, kuwaasi oo uu tilmaamay in daaweyntoodu ay wasaaraddu la kaashatay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddana ay badankood caafimaad qabaan. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sii wata hadalkiisa ayaa xusay in ka mas-uuliyiin ahaan aysan ka tegin xujayda, islamarkaana ay weli la joogaan si ay ula qaybsadaan xaalad kasta oo la soo darista. Waxaa kale uu intaasi ku daray in haatan ay soo dhammaatay acmaasha xajka iyo adeegyadii ay dowladdu u qabatay xujayda muddadii ay ku jireen gudashada waajibaadka xajka. Wasiir Robow ayaa sidoo kale amray in si deg deg ah dalka dib loogu soo celiyey xujayda Soomaaliyeed ee dhammaystay acmaasha xajka si ay dalkooda hooye dib ugu soo laabtaan. Ugu dambeyntii waxa uu uga mahad celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mudnaanta ay sanadkani siiyeen arrimaha xujayda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.